Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bayn leenahay. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur, buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, sii shargareeya, isgaadhsiiya walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay: kulli nafsin daa'iqati almowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Waxaa laga cabiray geerida dhadhan baa laga cabiray. Baaraka allahu fiikum. Ina Dahabo sii shaargareeya, gruubada geliya. Waa maalin murugo wallaahi, runtii aad baan uga naxsanahay ninkaas. Weliba Yariiso ninka la dhaahdo, nin fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxa weeye cidda dishaan sheegaya maanta, Ilaahay naarta ha ku fogeeye. Abal sheergareeya, sheergareeya. Nin wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa Yariisow, nin afgaaban buu ahaa, nin muuminuu ahaa, ehlu jannuu ahaa, maasha Allah. Bal adeer isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Waxa weeye cidda dishay baanu sheegaynaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxsixa can innaar, buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Faman zuxsixa can innaari, qofka naar laga badbaadiyo, faman zuxsixa can innaari waudkhila aljanna, ee janno la geliyo, faqad faaz, qofkaasaa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu may ahaanin ilaa mataacu lquruur, nolol yar oo magaranaysaay lagu dagsoomaya ma ahane. Sheer mahayo weli. Astaqfir Allah alcadiim, subxaana Allahi alxamdulilah. Noo dhegeysta, war yaadhaheen, war meeshan yaa ku jira adeer? War waa suldaanka ninka la hadlaya. Bal isgaarsiiya adeer, isgaarsiiya, sheer gareeya, isgaarsiiya. Arrintan baan ka hadlayaa, waa arrin murugale. Waxaan arkayaa dad waxyaaba aan loo joogin oo aan muhiim bahayn ka hadlaya. Dad ba waxay ka hadlayaan arrimo iska fudud, Farmaaja baasaboorkii laga qaaday iyo Farmaaja magaranaysaay walba waxaas celiyey iyo waxaas maaha wax shaqo maaha. Meesha geeri baa taalla adeer, geeri baa taalla. Marka meesha geeri taallana waxaa lagama sheekeeyadii ya waa ceeb moogta. Farmaaja baasaboorkii laga qaaday iyo maanta waa dabaaldegi Puntland iyo waxaasoo dhan way jiraan, laakiin arrimo way kala muhiimsan yihin. Bal sheergareya adeer, naga sheergareya, isgaarsiya adeer, isgaarsiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka hore waa mahadsantihiin dhammaantiinba meel walba joogtaan. Anigu waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya una dhegeysta. Waxaan jecelahay inaan 30 daqiiqo ku jiro, waan iskaga baxayaa. Meel baan joogaa, meheradaan joogaa, meeshaasaan joogaa. Marka dhegeysta, Yariiso ninka la dhaahdo wuxuu ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaranaysaay gobolka Banaadir ayuu ku dhaawacmay. Wiig ka hor dhacay, wiig ka hor buu qaraxu dhacay, waa la ogaa kaas. Waxaa loo qaaday Gadar si xaaladiisa caafimaadka loola tacaalo. Waxaan arkayaa rag badan oo dadkii waxaan aad iyo aad uga xumahay inamada yarare. Waxaa la idhaahdaa Habiqlaysa group qaar la idhaha baa jira. Habiqlaysa group ayaa dilay. Ow, niyo connection kaa xumaaday. So sorry, sorry, so baraalada war waa xagga connectionka wuxuu niyo. Bal suga, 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 suga. War adeer hebel, suga bal. Okay, si fiican soo maqan. Okay, yaa dilay haddaba ninkan? Ninka waxaa dilay, runta marka laga hadlayo, ninka waxaa dilay marka runta laga hadlayo, Hawiyaa dilay horta ninkan. Ninka waxaa dilay rag ka soo jeeda beesha Hawiyaa dilay. Farmaajona adeer malag maaha wax dila. Farmaajo wax walba dilay haddaad tidhaahdaan, Farmaajo waxaa ka dhigaysaan qof malaga oo isagu magaranaysaayey wax dila weeyaan. Farmaajo waxbana ma dilo, waxbana ma noolayn karo. Horta taa fahma. Waxaana iska daysaan caqiida xumaanta, iska daaya Hawiyow. Qof baa idinka dhimanaya, waxaad leedihiin hebel baa dilay. 20kii sanne ugu dambeeyey dadkii la leynayay yaa leynayey, yaa qarxinayey, yaa magaranaysaa tooganayey? Bal sheergareeda, naga sheergareeya. Yaa leynayey dadka? Kolba nacas xunoo $100 la siiyo oo haddii lagu yidhaahdo futada habaryartaa noo soo sawir, soo sawiraya oo aan damiirba lahayn oo bilaa caqliya inaad dhegaysataan maaha. Anigu waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah aan qaadan waaye, waxaa ka mid ah waxay ku leeyihiin Hawiye caqligooda. Bal dhegaysta, ninkii waxaa lagu deldelay, ninkii waxaa la geeyey bayna horta Gadar. Waa run, Gadar baa la geeyey, sax. Hawiye waxay leeyihin ninkii Gadar baa la geeyey, waa run, Gadar baa la geeyey. Waxay yidhaahdeen anigu mid baa wuxuu ku leeyahay, mid baa wuxuu soo dadka u sheegaya.
Mid Hawiyaabaa wuxuu leeyahay, anigu waan iska garanaya mar haddii ninkaa Gadar la geeyey inuu dhimanayo. Oo adiga yaa kuu sheegay marka? Adigu ninkaasu inuu dhimanayo Yariiso yaa kuu sheegay? Macaalumalqayb baa tahay adigu? Ma Ilaahay baad wax la og tahay? Bal waxaad noogu sheekaynaysaa waan iska garanaya baad iska leedahay. Waxaas joojiya, waxaas waa shirki, waa dembi weyn inaad tara waan iska garanaya qofkaas inuu dhimanayay. Adeer, waxaad garanaysaa ma jirto, adiga laftaadan inta lagu soo jiro ma ogid. Marka waxaan u sheegaya, dad baa waxay yidhaahdeen ninkaas Yariisow markii Gadar la geeyey bay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen waxyaabahan la yaabee runtii aad waxa dee qof horta u dhintay moogti, qofkan uu dhintay. Waxay ku leeyihiin ninkii waxay dhacay bay yidhaahdeen Fahad Yaasiin la yidhaahdo. Fahad Yaasiin markii aan waraystay, nin Hawiyaaba weeyaan. Okay, waxay yidhahdeen Fahad Yaasiin ayaa Gadar ugu tegey ninkii haye. Gadar markuu ugu tegey wuxuu ka saaray bay yidhahdeen oxygentii buu ka saaray bay yidhahdeen. Oo yaa ka saaray oxygentii? Fahad Yaasiin baa oxygentii ka saarayoo wuu ciijiyeeyo, laydhkii buu ka dimeeyeyo, flashtii buu ka saarayo. Waarada naftu dee flashna kuma shaqayso oo oxygenna kuma shaqayso. Cawaanow, bal waxaa ku sheekaynaysa waxaad tidhaahdeen ninka la yidhahdo, ma garanaysaay, Fahad Yaasiin. Horta Fahad Yaasiin waa qoloma? Dee waa nin Hawiye. Maca hadduu maca tiina idiin raaco, waar tiina haddaan idiin raaco oo tiina idiin raacaba oo aan idhaahdo ninkaas ninka dilay waa Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin yuu noqonaya marka? Qoladiisu talo waa qoloma? Talo waa qoloma? Bal soo baara, soo baara, annagu idinkala garamayne. Fahad Yaasiin cidduu noqonaya soo baara. Waxaad tidhaahdeen ninkii waa la ciijiyeyo, ma garanaysaay, fi waxaa laga saaray oxygentii oo dhakhtarka laftiisiiba. Waxaad tidhahdeen, dhegeysta adeer, dhakhtarradu standard bay leeyihin, dhakhtarku standard buu leeyahy. Dhakhtarkan la geeyey Yariisu ninka la dhahdaa ma aha dhakhtar, ma garanaysaay, ay private maaha. Dhakhtarka la geeyey waa dhakhtarkii weynaaye dowladda Gadar iska lahayd. Waa dhakhtar xukuumiya, waa xukuumi oo weliba dawliya weyn. Ma aha meel inan yaroo Fahad Yaasiin la dhaahdo iyo xataa Farmaajo laftiisa ku dar intay imaadaan ay odhanayaan qofkan oxygeenta ka saara ha dhintee. Waxaa sharciga caalamku ma qoro, waa been waxaas. Warka qofka waxaa faafinaya waa war beena, waanaad arkaysaa inuu been yahay. Waayo caalamka ma jirto qof, ma garanaysaay, dhakhtar ku jira. Iminka Faransiiskan jooga, haddaan iminka idhahdo dhakhtarkan iga hooseeya intaan u tagan ku dhahdo ninkan waxaan rabaa in la dilo ee oxygeenta ka saara ama laydhka ka damiya ama fiishta ka saara, aniga maa la dhegeysanaya? Waa maya. Dhakhtarku wuxuu u dhaartaa dalkaasuu u dhaartaa. Ninka dhakhtarka Gadariga wuxuu u dhaartay waddanka Gadar buu u dhaartay. Qof, ma garanaysaay, xaaladiisu ma garanaysaa ay allow sahal tahayna fiishna kama saari karo, oxygenna kama jari karo, lacagna ma qaadan karo. Waa dembi weyn bay noqonaysaa. Horta middaan idiin sheegay, dowladda Gadar kama suurowdo, waa dowlad islaamiya, waa dowlad islaamiya weyn. Siyaasad walba la isku haysto, laakiin qof, ma garanaysaa, bukaan jiif oo dhakhtarkooda jiifay oo weliba dhakhtarka xukuumadda dawliga jiifay hadduu yidhaahdo nin 1 bilyan baan bixinaya ninkan hal la dilo, ma suuroobayso. Caalamka waxaas kuma shaqayso. Waayo dhakhtarkanu certificate buu qaatay, wuxuu ku qaatay, ma garanaysaa, shahaado u qaatay. Dhowr iyo 20 sano ayuu dhakhtarnimo soo baranayay, waa qualified weyn. Ma aha meeshu eeg haddaa imika odhan lahaydeen meeshu waa Soomaaliya, meesha waxaas ka dhacayaan waa Soomaaliya iyo waa Muqdisho, waan aamini lahaa. Laakiin hadalkaasi hadal soconaya maaha. Dadar hadal soconaya maaha markaad tidhaahdo Yariisow baa laga saaray oxygeentiyo, ma garanaysaa, waa la ciijiyeeyo, waa la buquujiyeeyo, waxaa laga saaray bay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen leyrhkaa laga damiyeeyo. Waxaasoo dhan waa propaganda. Waxaas wax la dhegaysan karo oo dadku idinka aqbali karaan maaha. Ta kale waxaad tidhaahdeen oon aad ugu qoslay, markii laga saarayay oxygeenta waxay yidhahdeen waxaa joogta bay yidhaahdeen wasiirka sportska. Wallahi anigu Farmaajona u hadlay, hebelo nabadii noolna uma hadlayo, xaqan sheegaya. Laakiin dee waxa runtaa baan sheegaya, runta adeer Ilaahay baa igu jecel. Adeer, barnaamijku waa toos, ku celis maaha. Hala share gareeyo, 430kiina qofka ku jiraaba hal mar share taabta, sii gudbiya. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaaliyey, Yariisow waxa weeye Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay ninkaasi. Oxygenna lagama jarin, fiishna lagama damin, walba ma garanaysaay, laydhna laguma baktiin. Waa been waxaas. Warkaana waxaa sheegaya inama yararoo 100 100 dollar ku shaqeeya oo wallaahi iminka haddaan anigu aan la hadlan ku dhahdo kaalaya $100 baan ii soo dirayaaye, habrartaa ii soo sawir, ii soo sawira, ii keenaya. Aniga mawliida qaar ii keenayaan garanaya, $100 bay ku shaqeeyaan, less than $100, wax $100, less than $100, wax ka yar bay ku shaqeeyaan.
Markaa dadka noocaasi annaga inay wax noo sheegaan, inta meel soo fadhiistaan yidhahdaan Yariisow oxygentaa laga saaray, Yariisow dhakhtarkaa lagu dilay, wax kale keena. Haddaa wax kale, horta ninka waa dhintay. Dadka kalena qaar, dadka kalena waan la hadlaya, waxaan la hadlayaa kuwan kale iyaguna dad iyaguna waxaa jira xanuunsanaya oo iyagoo ninkaasi dhintay. Horta ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, wallaahi aad baan uga naxay Yariisow. Waxaana dilay ninkaa Hawiyaa dilay. Inkaari kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow. Waar waxaad disheen Caydiid baa disheen, Caydiid baa disheen. Yariisow idinkaa dilay, idinkaa meel walba ka qaylinaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War nin Hawiye qaylo badana, war Hawiye, Hawiye qaylo badana. Bal si shargareeya, naga shargareeya. Hawiye Caydiid yaa dilay, Cismaan Caataa dilay, iyuu ahaa Hawiyuu ahaa. Yariisow yaa dilay? Bal Fahad Yaasiin ba dheh, bal idinku waaba idin raacayaaba. Bal Hawiye waxaaba dilayba Fahad Yaasiin baan idhaahno. Fahad Yaasiin waa qolo marka. Fahad Yaasiin qoladiisa bal noo sheega, ma Raxan weyn baa, ma Dir baa, muxuu yahay, ma Ciisa? Bal cidduu yahay soo sheega Fahad Yaasiin. Okay, marka waxaan idiin sheegayaa ninkaa Yariisow la dhahdo, Ilaahay horta ha u naxariisto. Waxaanan idiin sheegayaa nin dadkan inta social media soo galaan ku sheekaynaya Farmaajaha baasaboorkii laga ceshaday iyo Farmaajaha baasaboorkii wareejiyey. War adeer, waxaas meesha maba yaallaanba. Farmaajo hadduu baasaboorkiisa magaranaysa wareejinayo iyo haddii laga ceshaday, waa shaqo isaga u taalla. Farmaajo annaga nooma taallo, annagu Farmaajo ma shaqayna adeer, soo maad garan. Nin baa dhintay, ninkaa dhintay waa in laga wada hadlaa. Ninkaa waa in innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun loo soo qoraa. Ninkaa waa in la weyneeyaa Yariisu, soo maad garan. Naga daaya waxyaabahan kale, qabyaaladan kale iyo macaa dabaaldega Puntland ee joojiya, joojiya. Waa nin qaran buu ahaa ninkaas, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Reer Puntland waa dabaaldegteen, idinkana waa idin hambaliyey xalayto ilmaada reeyaal. Ninkaa Yariiso wallaahi waxa weeye ciddii dishay waa in la soo qabtaa, wallaahi, soo maad garan. Ciddii dishay waa in la soo qabtaa, kana hari mayno annagu, kana hari mayno. Waxa weeye waa in la soo qabtaa. Yariisow nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay garanaya buu ahaa. Fahad Yaasiin waa reer Aw Xasan. Okay, reer Aw Xasan ma Daarood baa markaa talow? Fahad Yaasiin baa waxaa laii soo qoraya waa reer Xasan. Sheekhaal maaha miya? Sheekhaal maaha miya? Okay, waayi, anugu sheekhaal baan moodaya Fahad Yaasiin. Okay, marka horta may dhegeysta. Dadka qaar waxaa leedihin, dadka qaar waxay leeyihin waxaa dilay ninkan, ma garanaysaa, Khayray leeyihin. Aduu haddaad tiraahdo xukuumadda Nabadii Nolol baa dishay, dee xataa Khayraa soo gelay, soo ma? Ila Khayr isagaa ra-iisul wasaaraha dowladda ah. Haddaad iminka tirahdaan waxaa dilay Khayr, xukuumadda Nabadii Nolol baa dishay haddaad tirahdaan, waxaa soo gelaya ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Khayraa soo gelaya, Farmaajaa soo gelaya, arrintu way ballaaranaysaa. Markaa in maadareyaal waxaanu ka qorno, wallahi dagaalka waad la gelaya haddaa keentaan caddayma, haddaa keentaan. Waxaad tidhaahdeen markii laga saarayey oxygeenta ee la buquujinayey, la ciijinayey ninka la idhaahdo Yariiso, waxaad joogtay baad tidhahdeen wasiiradda qoys, wasiiradda sportska Maama Khadiijaa joogtay bay idhahdeen. Maama Khadiijo, haddii arrintaas ay runtahay joogto, Maama Khadiijay, ummadda Soomaaliyeed intaad soo hor fadhiisato TV-ga timaado, waxaad tidhahdaa ninkii oxygeenta laga saaray dheh. Oo adigu bal qof wasiiraa too hadalkaaga oon dhegaysanaynaaye, annaga inamadan yarare ninkan dameerkaa u shaqeeye laba labada boqoloo doolar ku shaqeeye dhegaysan mayne, ya ama mucaaradnimada meydka siyaasadeynay dhegaysan mayne. Bal maama intaad TV-ga soo fadhiisato waxaad nagu tidhaahdaa anaa taagnaa markii Yariisow oxygeenta laga saarayey oo Ilaahay baa ma garanaysaa, Ilaahay anigu qiyaamaha soo qabanaya dheh. Bal aan kugu diidna markaas. Wallaahi hadday Maama Khadiija tiraahdo Yariisow markii oxygeenta laga saarayey ee la buquujinayey, la ciijinayey, ee uu dhakhtarka yaallay, anigaa dul taagnaa oo Fahad Yaasiin baa soo galay oo Fahad Yaasiin baa ka saaray, eyga eygu dhalay hala dilay. Markaa Fahad Yaasiin waa baastar, baastar. Haddii arrintaasi ay jirto oo Maama Khadiija ay warkaa soo sheegto, aniga horta cid kale ma dhegaysanayo, cid kaloon dhegaysanayo oo meel ka soo hadlayso, kasoo qol 2 mitira ka soo qaylqaylinaysa oon dhegaysanaya ma jirto. Yariisow, Yariisow nin wanaagsan buu ahaa, wallaahi nin daacad u ahaa, miskiin buu ahaa. Aad baan uga naxay wallahi Yariisow in qaar badan oo maalayacan iyo Hawiyaa la laayahay inta Yariiso la dilayey. Yariisow inta la dilayey qaar kale in la dilay ahayd. Yariisow wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, muumin Ilaahay ehlo janno ah, miskiin yar ah, ma garat, daacadnimay wallahi Soomaalinimadu ka ahayd ninkaas. Markaa kuwiina idinkuna ama qabiilka kale Daarooda ama wax kale una ninka ha u arkina inuu ahaa nin magaranaysaay Xukuumadda xumaynaya muu hayn, waxbuu dhisay ninkaas. Gobolka Banaadir buu dhisay, wax badan buu ka bedelay. Marka adeer, waxa weeye markan oo kalena ha ka sheekaynina dabaaldeg. Waxa la yidhaha ma jirto. Waxa la yidhaahdo Farmaajo baasaboor lagala noqday ma jirto. Annagu waxaa adeer meeshan la soo fadhiisan mayno. Waa in Yariisow kofarka la wada saartaa. Sawirkiisa Yariisow waan saaranayaa, waana soo dhigay. Yariisow waa in la wada saartaa kofarka, waa in la saartaa. Waa in ninkaasu nin qaran buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna soo qora. Ehelkiisi buu ka dhintay, carruurtiisi buu ka dhintay. Lacag la'aan meehayn, Ingiriisku ka yimid, wuxuu haystay, ma garanaysaa, sharciga weyne Ingiriiska. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan maxaa, ma garanaysaa, loo geen waayey Jarmalka? Dadka qaar baa ku andacoonaya maxaa Jarmalka ninkan loo geen waayey, ma garanaysaa, ninkan maxaa. Anigu arrintaa waan qabaa, aniga Mawliida waan qabaa. Ninkan maxaa Gadar lagala doonay? Wallahi anigu lafteeda waan qabaa arrintaas. Ninka horta waa la dayacay niyow, dayacaad way jirtaa. Ilmaha Soomaaliya dhegeysta, waa ninkan waa la dayacay niyow, waa la dayacay. Eyga eygu dhalee Gadar geeye horta waa laga rabaa. Gadar sababtuu geeyey ninkan waa laga rabaa. Waa in ninkan meydkaa eeg, dhegeysta, Yariisow baasabor Ingiriis buu sitaayey, maxaa Jarmalka loo geen waaye? Waa saxde. Ninka iminka yidhaahda maxaa Yariisow baasabor Ingiriis buu sitaaye Jarmalka loo geen waayey, maxaa loo geen waayey Ingiriiska, waa sax. Gadar kuwaasa ka wanaagsan dee, soo ma? Gadar kuwaasa ka wanaagsan. Marka ciddii waxaan qorshaysay tiri Gadar ha la geeyo, horta Gadar anigu dee horta qofku hadduu dhimanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can annaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Yacni qof walba laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Micnaheedu waxa weeye waktigaagu markuu galo saacadna ka hor mari maysid, saacadna ka dib dhici maysid. Waa run, laakiin ninkan dayacaad bay noqonaysaa. Gadar adeer waxa weeye waa third world weyn, waa dunida saddexaad weyn, bullshit weyn waxaas. Yaa geeyey? Ma Farmaajo saxeexay? Ma waxa saxeexay Xasan Cali Khayre? Yaa waxaan sameeyey? Yaa waxaan sameeyey? Maxaa dhakhtaradaa kale loola doonan waayey? Qofka ku dacoonaya ehelkiisu hadday iminka maxkamad furaan, wallaahi billahi hortallahi dad badan baa la xidhxidhaya. Ehelkiisu hadday yidhahdaan ninkan Ingiriis buu ahaa, markii uu dhaawacmay, magaranaysaye, waxaa la geeyey Gadar, waa lanoo diiday in lanoo Ingiriiska la keeno, waa sax. Waxaana lagu leeyahay safaaradda Ingiriiska ee ku taalla Gadar ayaa waxay tiri Yariisu nagu soo wareejiya. Safaaradda ku taalla Ingiriiska, safaaradda, magaranaysaa, Ingiriiska ee ku safaaradda Gadar ee de Ingiriiska, Ingiriisku Gadar ku leeyahay, waxa ay tiri Yariisow ninka la leeyahay waa in lanagu soo wareejiyaa, waa in, magaranaysaay, annagu aan, magaranaysaay, annagaa qaadanay bay dhahdeen. Haddii arrintaasi jirto run noqoto, waar Turkiya dhaamilaa macaniyo, Turkiya dhaamilaa. Waa ninka waa la dayacay niyo, wallahi waa la dayacay ninka, aad baan uga naxsanay niyo. I'm so sorry wallahi. Yariiso in, magaranaysaay, dad xun oo, magaranaysaay, dulli oo aan Soomaalinimo jecel oo tuugi inay, magaranaysaay, geeyaan Gadar geystaan. Soo maad garan? Waxa weeye adeerayaalow, ninkaas waxay xaqiiqdu waxay noqonaysaa in la geeyahayd, magaranaysaay, Ingiriiskiisa uu ka soo jeedo ama la geeyo Jarmalka. Labadaas haddii wax kale loo waayo, dee ninku show sharci mu haysan, ninku sharcigii weynaa buu haystee, Ingiriiskana wuu dhashee, ma cid baa u diidi lay? Dadkan Soomaalidu waxyaaba ay ka naxsan yihiinee nin walba shakiga keenaya aan idiin sheego. Shakiga waxa idiin sheeg Soomaalidu shakiga horta shakiganba mu imaadeen hadduu meelaha kale ku dhiman lahaa maca. Yacni shakigu mu imaadeen oo waxaa la leeyahay iminka Gadar baa caynkana argixisa caynkan. Aniga shakhsiyan Mawlida, magaranaysa, ma qabo in Gadar ay wax dilayso, laakiin oo de saacaddiisu qaadanaya, taas waan aaminsanay. Ani waxaan aaminsanahay Yariisu saacaddiisu qaadanaya oo ma aaminsani dee Gadar baa Ingiriiska nafta u haya u badbaadinaya. Laakiin shakiga, waxyaabaha shakiga keenaya waa laga tagaa. Wuxuu hadduu shaki ku imanayo waa laga tagaayo yaqiinta, alyaqiinu laa tazuulu bishak. Yacni yaqiintaa fiican, waxa yaqiinta la dhahdo, magaranaysaa, dadku waxay meesha ay jecel yihiin ayaa, magaranaysaa, fiican in la geeyo. Haddii Ingiriiska la geyn lahaana saasunbuu ugu dhiman lahaa, waan ogahay taas. Laakiin dadkiisu hadday codsadeen in Ingiriiska la geeyo, ilmaada rayaal dee gar allay taqaanaa Ingiriiska in la geeyahay haddii dadkiisu codsadeen. Haddii aanay codsanno, dawladdu ay wax maamulinaysayna oo meeshaa la geeyeyna oo iyagu aanay codsanna oo meeshaa ku dhintayna, dee ninkaas waa nin naga dhintayo.
Waa nin naga dhintay. Cid kaloo loo qabsanayo oo magaranaysaay la leeyahay hebel baa dilay iyo hebel baa fiishta ka saarayna, waxaasuna ma jirto, waa been waxaasuna. Waxaanan aaminsanahay kolley dhakhtarka Gadar waa dowlad islaama, Gadar waa dowlad islaama, kama suurowdo inay qof bukaana oo loo keenay magaranaysaay. Waxa weeye horta Yariisow, runtii dhammaantiin waynu ducaynaynaa. Marka hore ducuu inagaga waajibay ninkaas magaranaysa walaalkeena ee dhintay. Waxaan leenahay magaranaysaa Ilaahay magaranaysaa jannadii ha siiyo, ehelkiisana magaranaysaa sabar ha ka siiyo. Taas waa taas. Waxaan kusoo noqonaya markaas, dad ba waxay ii soo qorayaan baasaboorka Farmaajo iyo arrintaas magaranaysaay. No, arrintaa lafteeda waan ka hadlaya, waayo arrintaa lafteeda waan ka hadlaya. Adeer dhegeysta, ma jeegaantii bay soo gashay? Waree jeegaanay, war ninkan idinkaabaa dilayba, jeegaan baaba ninkan dishay baan malaynayaaba. Jeegaani inay dishayna waa laga u dhow wallaahi. Yariiso, Yariiso, wax walba ka yaab. Xataa jeegaanta Gadar joogtaa inay biyaha wax ku dareenoo waa laga yaabaa. Ilan Gadar way joogtaa qoladan jeegaanta Muuse, qoladan ma garanaysaa ilma Muuse Dameer way joogaan meel walba, soo mad garan. Idinkaaba dilayba haddii la doono. War waxa Muuse dadkiisaa dilay baan leeyahay ninkaas, saasaa baan leeyahay iminka saacadda laga bilaabo. Waayo halkanaa ka soo caytamaysaan miya? Gadar waa joogtaa horta. Gadar dadka ku badan waxa weeye waa dadka ma garanaysaa ninka Muuse la idhaahdo, jeegaanta ku badan. Markaa ninkaa inay dileenna waa laga yaabaa Yariisow. Waayo mar wuxuu yidhi ma garanaysaa, mar buu wuxuu yidhi caasimadu waa inay sinaadaan. Arrintaasaa lagu daba joogay, waa laga yaabaa, way dhici kartaa, way dhici kartaaba, way dhici kartaa inuu Muuse dad u soo adeegsaday, way dhici kartaa. Wax walba ka yaab. Muuse ma naxo, Muuse ma naxo, Muuse sharcina ma qabto. Waayo Muuse sharcigu sitaa waa Jabuutiyaan, caalamka kalena ma tago, soo mad garan. Ninka Muuse la idhaahdo Jabuutiyaan buu sitaa, isagu meel kale uma baxo. Dowlad kale oo hadhow lala xisaabtamo la idhaahdo ninka baasaboorkiinaa sita ayaa waxaa sameeyeyna ma jirto. Muuse waaba nin dahlowsanba. Waxaan markaa kusoo noqonaya qodobkan ah ma garanaysaa Muuse. Horta Muuse isagu wuxuu sitaa baasaboor Jabuutiyaan buu sitaa. Muuse wuxuu sitaa baasaboor Jabuutiyaan. Baasaboor Jabuutiyaanka waxaa siiyey gabadh la dhahdo Khadra Xayd baa siisay. Muuse markaa waa gacanyaro, wuxuu yahay gacanyaro, wuxuu yahay ma garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajona waa idinka arkaya oo dee baasaboorkii Maraykanka ah buu magaranaysaaba magaranaysaa, inkastoo tacsiinoo taallo, haddana dee baasaboorkii Maraykanka ahaa ayaabuu celinayaa. Sa aan wararka ka hayno, oo baasaboorkiisii hore ayuu celinayaa oo wuxuu qaatay dhalashada Soomaalida, magaranaysaa dhalashadiisa caadiga inuu Soomaali ahaado ayuu magaranaysaa doonayaa. Wixii horena uu ka tanaasulay, baasaboor Maraykan buu Farmaajona celinaya. Ninka la dhaa Muusena, ninka Muuse la dhana waxa loogu taagi laayay war carbal baasaboor Jabuuti. Muuse baasaboor Jabuutiyaankan buu raadinayaaba inuu magaranaysaay fiise usii helo, waddamada kale inuu galo ayuu raadinaya. Ninna baasaboorkii weynaaye, subxaan Allah, subxaan Allah, ma qosli karno wallahi, wallahi ma qosli karno. Ninna wuxuu raadinayaa baasaboor Jabuutiyaan buu fiise la raadinayaa uu meelaha ugu baxo. Ninna baasaboorkii weynaaye Maraykanka ee gorgorka lahaa. Baasaboorka Maraykanku waa baasaboorrada ugu awoodda badan caalamka. Waa kaa Ingiriiska iyo kaana cadceeddu ka dhicin iyo baasaboorkaa weyn ee waa baasaboorrada ugu powerfulka ah. Xataa dadka citizenska ee baasaboor Maraykanka sita meelahan Dubay iyo waxaan laguma dhibo, lama baadhbaadho. Waa laandheere, laandheere dhalay weeyaan. Cidda sidata baasaboorka Maraykanka waxa weeye saa looma eego. Haddii saa loo eegana safaaraddiisa imanaysa oo magaranaysaay, oo xataa cidda magaranaysaay saa u eegtay waa la xidhayaaba, waa lagu tuuraya jeelka. Marka waa baasaboor weyn, dadka qofka sitaana qiimuu leeyahay. Baasaboorkuna waa baasaboor qiimo leh oo dee dunida magaranaysaay dee caalamka ninkii caalamka u talinayay baasaboorkiisi weeyaan, ma garata? Marka waxa weeye niyow, Muusena wuxuu ku dhegan yahay baasaboor Jabuutaan iyo Khadra Xayd siisay iyo waxaas ku dhegan yahay. Marka labada nin horta halkaasay kala taagan yihin. Labadan nini dee ninna waxa weeye baasaboor Jabuutiyaan buu la shir yimid, ninna baasaboorkii gorgorka lahaa. Gorgor baa ku sawiran baasaboorka Maraykanka, haddaa aragteen iyo haddii kaleba gorgor baa ku sawiran. Bahalka gorgorka la dhaa baa ku sawiran. Waa shimbiraha caalamka ugu dheereeyuu ku jiraa. Waa baasaboor aan cadceeddu ka dhicin, waa baasaboor laandheere.
Markaa Farmaajo waa ku mahadsan yahay haddii arrintaas magaranaysaay magaranaysa ay jirto oo isaguba uu soo dhigay Twitterkiisa inuu baasaboorkiis ka celiyo, waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan arkayaa dad iyaguna le Farmaajo baasaboorka waxa lagala noqday bay yidhahdeen maraj. Qaar waxay leeyihiin waxaa la yidhi dual citizenska waa la ogolyahay, caalamka waa la ogolyahay, qofku baasaboorkiisana wuu haysan karaa, baasaboor waddan kalena wuu haysan karaa. Maxaa taasuu daliila? Iminka madaxweynaha Guinea Conakry wuxuu haystaa sharciga waddanka Faransiiska, madaxweynahana Guinea Conakry buu ka yahay. Markaas waxa weeye sharci diidaya ma jirto, waa dual citizenship buu noqon karaa qofku, laba dal wuu haysan karaa sharcigooda. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaa jirta hay'ad IRS la dhaha, IRS. Marka waxa weeye waa hay'adda magarasa cashuuraha, tax payerski waxaa ka shaqeysa. Markuu tax burdenku dhaco ee qofka cashuurta, waxaa jirta waxa la dhahdo tax return. Tax return waa cashuur celin weeyaan. Maraykanku dadka markay sanadkiiba shaqeeyaan cashuur baa loo soo celiyaa, percentageka shaqeeyey in leeg ah ayaa lagu dhuftaa. Markaas cashuur tax return baa la dhahdaa. Waxaa kaloo jirta waxa la dhahdo tax return, tax burden waxa la dhahdaa baa jirta marka economiga la dhiganayo. Tax burden, tax burden waxa weeye qofka marka culays la saaro, culays cashuur badan la saaro. Tax burden waa qofka marka cashuur badan la saaro aanu qaadi karayn. Tax returnna waa qofka markuu lacag badan shaqeeyo lacagta loo celiya ayaa la dhahaa tax return. Marka Maraykanku wuu bixiyaa oo qofka shaqeeya waa loo soo celiyaa lacagtaas. Marka waxay leeyihiin Farmaajo maadaama uu madaxweyne Soomaaliya ka yahay, magaranaysaayey, waxaa lagu odhanayaa cashuur badan baa laga rabaa. Marka cashuurta badan iyo markuu baasaboorka compare gareeyey, waxay la noqotay inuu baasaboorka uu ka tanaasulo. Warka noocaasi war saxa ma noqon karo. Anu waxaan garanayaa nin soo tusaale ahaan nin safiire, tusaale usoo qaadan, nin safiira ayaa waddanka Sweden buu haystay, sharciga waddanka Sweden buu haystay weyn, sharciga waddanka Sweden ayuu haystay. Haddaba lu fiirsada. Markaas dowladda meel baa markaas safiir looga dhigay. Dowladda Sweden way ogaanaysaa markiiba qofkaas inuu safiir noqday, inuu xil dowladeed qabtay way ogaanaysaa. Xilka dowladda ama safiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo waa isku mid, waa just same way, waa wax isku mid ah ya. Marka hadda waxaa loo baahan yahay, let us be realistic, waa inaan realistic noqonaa, dad magaranaysaa runta sheegaya. Qofka hadduu safiir noqdo iyo hadduu madaxweyne noqdo waa isku mid, waa isku standard, waayo waa shaqaale dowladeed buu noqday oo qofkani maaha dee magaranaysaa waa staff dee dowladeed buu noqday, moogta waa government, waa arrimo dowladeed buu galay. Marka safiirkaasi waxay ku yidhaahdeen, anigu safiirkaasi meel buu nagala shaqaynayo, safiirkaygu ahaa, magaciisa inaan sheego ma rabo. Marka waxaa lagu yidhi niyo safiir waxaad haysataa baa lagu yidhi baasaboorka Sweden baad haysataa, dee dowladdaad ka shaqaysaa baa lagu yidhi, dowladda Soomaaliyaad ka shaqaysaa, markaa safiirna waa tahay, baasaboor baa noocaasaad haysataa ka weyna, dee markaa baasaboorka iska soo celi, wax noocaasa, dowlad kale sheeko noocaasaa lagu yidhi. Markaa ninka wuxuu yidhi, waraaq buu qortay, wuxuu yidhi: "Waar anigu ma yihi," buu yidhi, "safiir." Gabadh company meesha ka jiro la yidhaha Blue Flag, dadka South Sudan hadday dhegeysanaya way fahmayaan, laakiin kuwaas wuxuu yidhi company la yidhaha Blue Flag ayaan, wuxuu yidhi, secretarial u ahay, meeshanna safiir kama ihiba, u dafirayba. Marka adigu lama sii dabagelin, culayskii waa laga qaaday. Marka culayskii waa laga qaaday, sidii baanu ku badbaaday. Waxaanu keenay inuu kambanigaas magaranaysa xisaabiye guud u yahay, oo magaranaysa safaaraddan aanu ka hayn safiir, laakiin commercial attaché, qaybta ganacsiga waxaas uu joogjoogo. Arrintii adigu way ka dejiyeen. Marka culayskii waa laga dejiyey, mar dambe lama weydiin. Marka lama odhan magaranaysaay Sweden baad baasaboor ka haysataa ee sharcigii waa in dee dowladdaad ka shaqeysa wax noocaasa ama dual citizenska way ogolyihin. Marka markii dambe waxay ku yidhahdeen marka cashuur baa qofkaa laga rabay. Waa run, qofka cashuur waa laga rabaa maadaamuu sharciga weyn haysto, dee dalka inuu cashuur soo geliyo weyn. Haddii uu dowlad ka shaqaynayana waa inuu dee dowladda cashuurteeda keeno. Markaa Sweden wuxuu ku qanciyey safaaraddan anigu safiir kama yihi, commercial attaché baan ka ahay, kambanina lacag yar baan ka qaata. Lacagtii maca uu ka qaadanay wuu sheegay, bishii $1000 baan ku shaqeeyay buu yidhi. Marka kunkii dollar ayuunbay waxay yidhahdeen cashuur baan ka rabnaa. Sidii buu arrintii lagu xalliyey. Markaa waxaan u imanayaa qaaqlayaasha Facebooka. Qaaqlayaasha Facebook iyo dhegeysta, 100 100 doolar baa ku shaqaysaan adeerayaalow, 100 100 doolar baa ku shaqaysaan.
Dadka Soomaalida ma wareerin kartaan, caqligaygana kuma ciyaari kartaan. Maantana waxaa keenteen sheeko ah Yariisoobaa magaranaysaayey oksijiinta laga saaray, Yariisobaa fiishta loo damiyey, Yariiso leydhkaa loo damiyey, Yariiso tallaagad baa lagu riday. Subxaana Allah, war ma nin dhintay oo iminka inaga hooseeya ayaa waxaasoo been abuura ka samaysanaysa? War ninkaas waxbaa u dhimaysaan, wallaahi waxbaa u dhimaysaan. Qofku markuu meyti yahay uu kaa hooseeyo lama hafro. Waxaan la yaabay nin isaguna Hawiyuhu aad u dhegaystaan. Bal dhegaysta, bal dhegaysta. Nin raggan Hawiyuhu dhegaystaan ka mid ah ayaa dadkiisa isagoo la hadlaya wuxuu yidhi, ma taqaanaan? Wuxuu yidhi, ma taqaanaan? Walaalayaal, Injineer Yariisow Ilaahay u naxariistee, maanta qabriga ayuu ku ciishoonayaa, qabriga ayuu magaranaysaa ku calaacalayaa qabriga. Waxaasuu yidhi mogta kaasuu inuu cawaan yahay oo aanu diin aqoon, oonu xadiis weligii dhigan, oonu masaajid ka qayb gelin, oonu muxaadaro fadhiisan, oonu xalqad fadhiisan, oo uu stupid yahay, oo uu kalab yahay, oo uu tuug yahay. Waxaan ku garanayaa qofku qabriga marka la geliyo, qofku marka qabriga la geliyo ma jiro qof ciishoonaya, ma jiro. Meeshan xayaatulbarsakh baa la dhahdaa, maaha adduunkii waxa maaha meesha 100-ka doolar lagu qaadanayay maaha. Xayaatulbarsakh baa la dhahdaa, ma garat? Waa nolol kaleo ka duwan weeyaan tii aad garanaysay way ka duwantii. Markaa qof qabriga ku ciishoonaya, qof ma garanaysaa qabriga ma garanaysaa ku ooyaya ma jirto. Qofkan xaaladdan adduun kalu soo galay. Iminka Yariisow naftiisu way baxday, soo ma? Yariisow naftiisu way baxday. Markaa qabriga marka la geliyo ma ciishoonayo oo cadha iyo waxaas ma hayaan, laakiin waayo xayaat noloshuu galay waa xayaatulbarsakh baa la dhahdaa, adduunba maahaba. Waa meel aan qiyaamihiina ahayn, aakhirana ahayn, adduunkiina aan ahayn, if iyo aakhiro tona. Aakhiruu laakiin u badan yaho, dee xayaatulbarsakh buu ku jiraa, candho dhex u fadhiya, candho dhexe. Markaa markuu ninkaasu leeyahy, ninkaa Hawiyaha aad u dhegeysta, Hawiyuhu markaa ma bilaa caqli baa talow? Waxaan uu sheekaynayaa bilaa caqli baa. Waxa uu leeyahay Hawiyuhu dhegeysta, ninkii Yariisow ahaa qabrigii ayuu ku ciishoonayaa maanta, uu magaranaysaay wuu ku dhex ooyaya, qabrigii ku ciishoonaya. Oo adiga yaa kuu soo sheegay? Adiga yaa kuu soo sheegay? Xadiiskan xaggee laga soo wariyey? Marka la dhiganayo kitaabka la dhahdo Taysiiru Mustalaxul Xadiiska, kitaabka la dhahdo, war waxaan muxaadara inaan ka galaan u baahanay, war waxaan Hawiye inaan diinta aad u baran rabaa wallahi. Hawiye kitaab waxaa jira la dhahdo Taysiir Mustalaxul Xadiis. Kitaabkaas wuxuu ka sheekeeyaa axaadiiska sanadka lagu wariyo. Xadiiskana ma garanaysaa, ma mawduucba xadiiskan, ma ifraadba, ma ixaadba, ma mutawaatirba? Xadiiska sanadkiisu maqduuca yahay waxaa la dhahaa waa mawduuc, xadiiskaasi ma jiro. Marka warkan uu sheegayo xagguu ka soo wariyey? Markiiba waxaad garanaysaa xadiiskaas inuu mawquuf yahay, mawquuf weliba mawduuca inuu yahay. Waa wuxuu sameeyey isagu, waa xadiis isaguu sameeyey. Yariisow baa qabriga ka ooyaya. Yariisow, adigu miyaad ka soo warrantay? Ilaa aakhira lagama soo warramee, adigu ma aakhiraad ka soo warramaysa? Marka ma qabrigii baad iminka ka soo warramaysaan Soomaaliya? Ma inaad qabrigii ka soo warrantaan oo tirahdaan Yariisow baa qabrigii ku dhex ciishoonaya, ku dhex ooyaya, arrinta lagu sameeyey waa la ciijiyey, fiish baa laga saaray? Waryaa Yariisow wakhti buu lahaa, wakhtigiisu waa qaatay ninkaas. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, aayaddaa ku dhaqnadar. Hadday diin la'aan ku haysana, dib ugu noqo malcaamadiioo diinta soo baro, diinta soo baro adeer. Malcaamadii aad dhigan jirtay ee Qur-aanka ku noqo. Waxba maad soo dhiganay, anta lasta calaa shay, waxba ma. Qofku xadiis Nebiga sal Allahu alayh wasalam inoo sheegayey waa magaranaysaa. Waxbaa sheergarina iska daaya, sheergarina iska daaya walaal khayr. Ninkaasun baanu ducaynaa, anaga wax kale ma rabnee. Qofka ibni aadankii saddex labaatanaad buu maraa, saddex labaatanaad. Bal u fiirsada xadiiskayga. Xadiiskan haddaa aan kuu sheegay, haddaad si fiican u fahanto, nacnac badan, nacnac dambe dhegaysan maysid, cid dambena ma dhegaysanaysid. Qofku saddex labaatanaad buu maraa, saddex afartanaad baan ujeedaa. Marka hore wuxuu ahaa nudfa laga dhigaa. Marka hore waxa weeye waa manidii dee aabbaha, waa nudfa. Marka dambena waxaa laga dhigaa calaqa, marka dambena mudqa, waslad baa laga dhigaa. 40 iyo 40 iyo 40 waa mise? 120 habeen, soo ma? Caqliga hawaayin. 120 habeen kadib maxaa la sameeyaa? 120-ka habeen kadib waxaa loo soo diraa malag qofka. Malaggu markaa muxuu sameeyaa? Ruuxduu ku afuufaa qofka. Bal adeer, muxaadaradan dhegeyso, cawaan iyo cawaan ku dhalay dhegeyso adeer. Hawiyaan weliba la hadlaya, Hawiyuu dhegeysta.
120 days marka ay galaan waxaa loo soo diraa. Let us be realistic, adeer, realistic ay noqono. Let us be realistic. Waa inaan run ku noolaanaa. Been uma baahni, adeer, iyo ina yaroo $100 soo qaatay oo habiqlayso guruuba uma baahni. Dhegeysta, 120-kaa qofku markuu jiro malag baa loo soo diraa, malag. Soo mad garan? Hadda Farmaajo looma soo dira. Dhegeysta, dad baa Farmaajo malag ka dhigaya, Farmaajaa dilay. Oo Farmaajo ma malag baa markaa? Farmaajo ma malag wax dilaa? Isagaa miskiine. Farmaajo waxaa ka dhigaysaan waxaanu ahayn de malag baa ka dhigaysaan. Farmaajaa dilay, Farmaajoha la iska qabto. Waa dhegeysta adeer, nin meydoo dhintay inaad comment iyo viewers ku raadsataan maaha. Dhegeysta, diintaan idin baraya adeer, waan idin radinaya maanta. Dhegeysta si fiican, dhegeysta, dhegihiina iyo fura. Istamicuunii wa taciyaha udunun waaciya. 120-ka qofku adeer markuu jiro, na dhegeysta adeer, na dhegeysta, annagana dhegeysta adeer, wax kale cid kale ha dhegeysana, dhegeysana dhegahaaga 5 daqiiqnas annaga adeer ku qancinayne. Qofku 120 habeen adeer xawayaanow markuu jiro malag baa loo soo diraa, malag. Mid waxaan arkay isaguna nacasoo meelaha isaguna habar gidiro doqon doqon dhalay oo waa la dilay, waa la dilay, Farmaajaa dilay, Farmaajo. Farmaajo ma malagga nafta qaada horta? Dee Farmaajo hadduu malag noqday, waar dhegeysta Daarodow, Daarodow, haddaa malaa'igta nafta qaada noqoteen, daadar magta soo bixiya. Farmaajo hadduu malag noqday, Daarood baa magta lagu leeyay. Anigu Hawiya ma sidaa rabtaan baa idin yeelaa. Okay, Farmaajo waa i dilay, Farmaajaa dilay, Farmaajo waxa Daarood laga rabaa inay magta Yariiso bixiyaan. Ninkaa Yariiso idinkaa dilay, Caydiidna Daarood baa dilay, wax walba Daarood baa laynaya, Daarood ha la iska qabto. Waaye saasaan idin odhanaya, maya, saasaan idin odhanaya. Haddaad saa jeceshin, taa haddaad jeceshin, saasaan idin odhanaya, waan la iska qabtaa, waa in Daarood magta bixiya. Waa Daarodow, anaa suldaankii guude, magta soo bixiya. Yariiso magtiisa Daaroodo waa laydku leeyay. Hawiyaan toodu raacaya, waayo caqli waxaan xadiiskan u sheegaya mama marayaba. Anay meesha naga soo yacaayaan baqaar qaar Hawiyihii, anay meesha naga soo caayayaanay. Ilmaadareyaal, Daarodow, magtii Yariiso, Ilaahay u naxariistay, nin wanaagsan buu ahaa ninkan, waan taageersanaa anugu. Inkastoo weliba ay jireen qaar aan arki jiro oo social media ka hadli jiray o odhan jiray Yariisow yes man buu ahaa, yes man, waa yes man. Talow kuwii halkay ka dhaceen maanta? Wallaahi billahi dhegahaygaas ku maqlay qaar Hawiyo weliba Abgaalo meelaha kale, Yariiso miya ahaa, waa jeeb ku jiray iyo waa yes man buu Farmaajo u yahay. Maantana waa loo wada barooranaya. Ninkaasu nin wanaagsan buu ahaa horta, isku soo wada duubo, Yariisow nin wanaagsan buu ahaa. Anugu xataa dagaalka Hawiyaan la gelaya, wallahi Hawiyaan dagaalka la gelaya. Waarya Daarado, waa ninka adeer iska doona, ninkaa Yariiso adeer iska doona, caqli waxaan ma noqonaysa. Daaroodow, Yariiso waa inaad iska doontaan. Aniga lafteeda waan taageersan ninkaas, nin afgaaman buu ahaa, Ilaahay yaqaana, ahlu janno ninkaas waa ahlu janno. Sawirkiisa dhammaantiin waana soo saarataan haddaad dad Soomaaliyo saxa tihiin, haddaad tuugo xun iyo qurun haddaad tihiinna, waxa weeye Yariiso baa magaranaysa sawirkiisa ayaa magaranaysa ay kala bakhayli doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waa in Yariiso adeer maalin la xusaa, waa in xus loo sameeya. Farmaajo adeer waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, aan meeshan adnaan noo dhex fadhiin. Farmaajo ina dhegeysta, adiga laftaada ma kugu tufaynaan, dhegeyso. Yariisow waa in maalin loo sameeya. Wuxuu ahaa guddoomiyihii, magaranaysaa, duqii caasimadda Muqdisho ahaa. Wax badan wallahi ninkaas uu qabta, waxaa laakiin looga taagi waayey Hawiye waxba muu qaban, waa yes man, waa caynkan. Hadda waa ninkii dhammaaye raadinayay buu ahaa, magaranaysaye, maqaamka Muqdisho raadin jiray. Anuu dhegahaygaasa ku maqlay Yariiso oo leh maqaamka Muqdisho waa in la helaa, raggii u taagnaa buu ahaa. Marka waxay leeyihin iyagu Farmaajaysa haysteen, Farmaaja walba magaranaysaa shirqoolay, Farmaajo ayaa ku yidhi bay yidhaahdeen xilka ka deg. Farmaajiyo Yariiso mar qurays may qabsan. Waa haddaad run doonaysaan, haddaad been doonaysaanna iga baxo meelaha beenta laga sheegay ka soo dhegaysta. Hawiyihiinna beenta idiin sheegay soo dhegaysta. Eedinle ninka waa la dilay, ninka irbad baa lagu muday, ninka waa la ciijiyey, ninka magaranaysa waxaa laga jaray sayloonkii ku socday baa laga jaray. Beenta haddaad rabtaan soo dhegaysta. Farmaajo iyo Yariiso ismay haysan adeer, waa been weyn waxaas. Qofka dhintay in magaranaysa been laga sheegta maaha, waayo da waa la arki lahaa haddii Farmaajo iyo Yariiso is haysteen oo idinku soo idinkii lahaa wiig ka hor intaanu qaraxu dhicin waxaa lahaydeenba ninka waa yes man. Anigu ninkaas yes man waan aqaan, nin wanaagsan baan u qaanay. Anigu horta ninkaa already waan taageersanahay, Ilahay u naxariiste, sawirkiisana waan soo saaran doonaa. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida kale ay dhegeysta, Hawiye, Daarood, Dir, Saaq, cid walba, ninkaa waa in sawirkiisa la soo saartaa, Maalinna adeer waa in loo sameeya ninkan. Ninkan waa in maalin loo sameeya. Nin wanaagsan buu ahaa, ehlojan ahaa, Muqdisho wax badan buu ka qabtay. Waa in la xusaa maalin, waa in la xusaa Yariisow, waa in maalin loo sameeya. Carruurtiisii iyo ehelkiisiina waa in si fiican lagu tacsiyeedaa. Magaranaysaay Ingiriiska joogaan, Ilaahay iyagana samir iyo iimaan ka siiyo. Adeer ninkani Ingiriisku iska raaxaysan lahaa. Nin waloo idin yimaada Muqdishaa ku qarxinaysa. Wallaahi uma malaynayo nin damboo qurba jooga ayaa Muqdisho dee idinku soo socda. Ninkii ugu wanaagsanaa ee ugu alla yaqaansanaa ee ugu miskiinsanaa ayaa magaranaysaa qarxisan. Maanta carruurtiisii iyo xaaskiisii ayuunbaa magaranaysaayey geeridaa dareemaysaa. Wixiina kale ma dareemaysaan, wixiina kale Soomaaliya ma dareemaysaan. Geerida xanuunkeeda waxaa dareemaya carruurtiisii, gabadhiisii, xaasaskiisii, kuwaasaa ehelkiisii baa dareemaya. Idinku waxa kalaa, idinku baayac mushtariin baa wadaan, idinku baayac mushtariin baa wadaan iyo inaad magaranaysaa tirahdaan ninkan waa la dilay iyo waa caynkan. Ninkan waa dhintay, waqtigiisiina waa galay, malagiisi baa galay. Ama cid ha lagu sababo ama cid ha disho aanan ogeyn, anigu intaan ognay baan sheegaynay, ama cid aanan ogeyn ha disho, ama magaranaysaay kuwaa la sheegayaa ha dilaan. Ninkaas waa dhintay, isagoo qurina muu dhimane, boqolaal kalaa dhintay oo isaga macaa ka mujaahidsanaadee. Marka dhinaca laga eego, soo Caydiidma muu dhimana, lama dilin. Waariya Daaroodu dhegeysta, magti Caydiidna waa laydinka rabaa. Daarood baan la hadlaya, dhegeysta. Daaroodu dhegeysta. Hawiye waa kacsan yihiin, Hawiye miidhihii way gelgeleen maanta, waa run. Hawiye way kaceen, islaan iyo oday iyo inan ba budkay la duulayaan. Marka adeer reerkan ma qaban karno. Runtaa wanaagsan, runtaa wanaagsan. Hawiyan markay aadka u kacsan yihin, anigu macaa ma jeceli inaan hadallo magaranaysaayey, hadallo magaranaysaayey xanaf leh, hadallo xanaf leh inay Hawiye iga tagaan ma jecli, ma jecli. Hawiye niyow rag badan baa magaranaysaayey. Hawiye ninkaas Yariisow la dhahdo waa in xukuumaddu ay diyaarisaa magtiisii. Waa in ninkaasi wuxuu u halgamayey dawladdu u halgamayey. Daaradoo dhegeysta, Daarado, Mareexaanoo dhegeysta, Mareexaanoo ninkaa magtiisa waa inaad diyaarisaan. Ama dee ku lug lahaada, kuma lug lahdin waan ogahay, laakiin haddana ma garanaysaa waa in ninkaas magtiisii already la diyaariyanayo si bal Hawiye loogu dejiyo. Waa in ninkani wuxuu ahaa haddii dee Banaadir State lagu dhawaaqi lahaa, Yariisunbaa madaxweyne ka noqon lahaa baan malaynaya, soo maaha? Nin lafweyn Abgaal uu ahaa, ninkii magaalada iska lahaa buu ahaa, laandheer u ahaa, Ilahu naxariistee. Dhammaantiinna uu duceeya. Yariisoo ninka la leeyahay waa in magtiisa la bixiyaniyo. Hawiye wax kale ma maqlayaan. Hawiye magtiisa waa in la siiyaa, ehelkiisa waa in loo tacsiyeeyaa, waa inuu Farmaajo tacsida diraa. Horta Farmaajo tacsida ma dire. Farmaajo waa inaad tacsida dirtaa, waa inaad ehelkiisa u yeedhaa, waa inaad Villa Soomaaliya kusoo dhaweysaa, carruurta waa inaad kafaalo qaadaa, waa in ninkaa mushaharkiisii iyo wixiisii ay ehelkiisa u socdaan. Adeer hadday Soomaalinima jirto, haddii kale miya maalinba nin baa la dilay. Iminka waxaa la dilay ninkii muxuu ahaa, Cawil weriyin Universal, Ilahay naxariista, nin wanaagsan buu ahaa. Dee ninkaasuna adeer Abgaal buu ahaa. Horta meesha Abgaal baa ku dhammaaday, wallahi warran way ku dhammaadeen Abgaal. Weliba haldoorkii baa ka dhintay. Wax iska qoran bay ahayd, laakiin dee haldoorkii baa magaranaysa, haldooradoodii baa dhintay. Ilahay naxariisto, Hodan Naalayaa dhimatay. Marka waxaan u sheegaynaa niyow maalina uu sameeya ninkaa Yariisow. Bal ninkaasna waxaad samaysaan, ehelkiisa waa in la kafaalo qaata adeer, waa in la kafaalo qaataa ehelkiisa. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka hadalka inaan kusii tunto ma jecliye. Horta ninkaa usoo wada duceeya, dhammaantiin usoo duceeya, Yariisa usoo duceeya, Ilahu naxariisto. Allahuma arxamhu, allahuma nawwir qabrahu, allahuma acdi ahlahu sabran wabadilhu ahlan khayra min ahlih wa zawjatan khayra min zawjatihi. Aamiin dhaha, bal ducada aamiin dhaha. Ninkaan ducaynay, aamiin dhaha walaalayaal, oo sheergareeya barnaamijka. Duceeye, waan ducaynaynaa. Annagu munaafaqad ka sheekayn mayna adeer, iyo reer hebel baa dilay. Dhegeysa. Allahuma arxamhu, allahuma nawwir qabrahu, allahuma naqihum dunuubuhu kama yunaqa sawb alabyad min addanas, allahuma ajcalhu min ahli alfirdows alaclaa. Allahuma ina nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowl wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هل qof ma soo qabtaa? Hal qof ma soo qabtaa? Bal share garee waaye, share garee. Hal qof, laba, dhowr qof baan soo qabanay tacsida diree.
Aroon soo qabanaya dadka sug, ar sug, aan soo qabtay sug. Waa nimankii Hawiye, waa xanaaqsan yahay, Hawiye waa xanaaqsan yahay. Nimankaa Hawiye maanta yaan lala hadlin. Cid Hawiye la hadasha ayaanay jirin, cid miidiya soo gasha Hawiye ayaanay jirin. Way xanaaqsan yihiin. Nin haldooraa ka dhintay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay. Markaas ma garanaysaye waaroo ku soo qabanaya wale Taylaan ku salaamaya. Okay, nimankaa Hawiye yaan lala hadlin baad erahay oo Daaroodu hala hadlina idinku, annagaa la hadlayna Hawiye u kaadiya. Idinka weydii xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin Daarood baa naga dilay. Horta Caydiid yaa dilay maad erahay? Caydiid soo Cismaan Caato in adeerkii muu dilin. Horta Caydiid anigu marka ninka dilay lee sheegay waaba naxayba wallahi. Caydiid ninka la dhahdo ninka dilay markii lee sheegay anigu waan quustay wallahi. Dee Hawiye markaa isagaa islaynaya. Markaa Hawiye Cawil Daahir Salaad yaa dilay? Cawil Daahir Salaad wariyihii weynaaye Universal yaa dilay? Yariisow yaa dilay? Waa bal soo qabsada Hawiyow, soo qabsada, soo qabsada reer. Anugu idinkaa dacwadeediisa haystaa maanta. Wallahi anigu Yariisow waan taageersanaa, wallahi been ii sheegi maaye. Yariisow nin miskiin ahaa, nin miskiin ahaa, ninkaan la dila maahan. War ninkaa ninka dilayow, Ilaahay naarta kugu fogee oo jahanabo ku gee oo saciire ku gee oo magaranaysa Haawiye ku gee ninka Yariisow dilayow.
Halo.
Salaam calaykum.
Waryahay.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, qula maata.
Waar madaxdii baan hayay, warin adeer, ma fiican tahay?
Waar haddaad sheegaan tahay niyow, ninkii Yariiso waa laydin haystaa. Haddaad sheegaan tihiin, Yariiso waa laydin haystaa. Haddaad dadka kale tana ii sheeg.
Alla de jeegaan baan ahay, weliba tii ugu weynayd, ii waran.
Maxaa Yariiso ku dishan? Waaree sheegaanay, maxaa ku dishan Yariiso? Maxaa guddoomiyihii iyo maayirkii magaalada Muqdisho ee qurxiyey maxaa indhaha uga tuurteen? Ilaahay miyada ka baqanay? Mehlu naar baa ti. War maxaa ku dishan?
Waar Inaadeer ororta inaadeer Ilaahay u naxariiste, maasha Allah, odhan mayne Ilaahay u naxariiste, waa qof miskiin oo dee dhintay oo musline, inkastoo dee annagu Ilaahay u naxariisto horta.
Wallahi waad qoslaysaa, wallahi been ku sheegi maaye. Ninkaas waxaan ku wuri geeridiisa waan ka naxay niyow, aad baan uga naxay wallahi.
Wallahi horta inaadeer markaad eegto wixii meesha dhaqdhaqaaqay oo dhan isagaa ugu roonaa kowdhe.
Waa nin daacad u ahaa, daacad u ahaa.
Walle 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 inaadeer, wallahi alcadiim, ninka ugu xariifsan buu ahaayo, ugu dee siyaasisana meesha ugu weliba raxiim buu ahaayo, dad badan buu caawiyey oo uu guryahoodii iyo wixii dee meesha ka dhacay waad ogeyday uu soo celiyey. Hawl fiican buu wallahi ku jira inaadeer, laakiin dee waa kuwa la gaari waayey. Laakiin imisaa dee ay dileen oo ka fiican inaadeer meeshan dee waa wax looma ooyaan bay ka dhigeen inaadeer.
Waa Yariiso ninka la dhahdo anigu waxaan garanayaa markii yeerkaadii Yariiso, waxaan garanayaa markii uu ahaa afhayeenka dowladda, markuu ahaa afhayeenka uu ahaa, xilal badan buu soo qabtay, warfaafintu soo qabtay. Ninkan nin daacad oo miskiin u ahaa niyo, oo ummadda Ilaahay ka nabad gashay oo lacagtana faxel oo ummaddana wax siiyo ahaa moogta. Waxaan
Maya wallahi, maya wallahi waa runo inaadeer, wallahi nin waxaa shaqeeya wuu dhaqdhaqaaqay, dhaqdhaqaaqiisu aad buu u sarreeyey walle walle, oo meel ninkii xeradii kubadda iyo wixii oo dhan buu xaadhay. Waxyaalo badan buu sameeyey runtii, meelo badan oo dawladdu ay lahayd buu xataa uu soo celiyey oo dad iska deganaayeen oo meeshii korneeladu iska degeen iyo wixiina waa kii xaadhay. Yani arrimo badan buu wallahi sameeyey inaadeer, laakiin dee lama gaadhaan dee ninka wanaagsan arkan sotan la eeganaya maha inaadeer. Meeshii waxay noqotay meel waxay noqotay dee
Ninka yaa dilay bay kula tihi? Ninka yaa dilay bay kula tihi? Anigu maanta dacwad, ninka yaa dilay bay kula tihi Yariisu?
Anigu horta siyaasaddan meeshan iyo anigu siyaasadda meeshan waan ilaa bilow de European baan waad la socotaa meesha xaaladeeda in adeer. Meeshan cidda wax disho horta waa laga yaabayba, waa ta la isku haysto horta. 100 nooc baa sida isku dhex yaacaya meeshii, waad garanaysaa in adeer. Almuhim.
Amaalkiisa soo dhaweyn adeer, amaalkiisa ku salaamaya.
Meeshi waxay noqotay meel cadow ku hirdamo oo meesha waddan meesha Banaadirna waa meel yar, waxaanay noqotay meel adduunkii oo dhan ku hirdamayo oo aan cidhibo war isku hayn, waad ogtay mogtay.
Sax, waan gartay.
Meesha cidwar isku hayso. Marka cid dishay horta Ilaahay u naxariistay inaadan cid dishay. Nimankan dee dadkan waa kuwa waalwaalane aynu dee u naqaano, iyagu wax walba iska sheegtaan oo iyaga meel kale laga masruufaayo. Anigu runtii waxaan ogaaday kuwani inay wax kasta iska sheegtaan, ya soo ma ogid? Marka in adeer Ilaahay horta ha u naxariisto, dee isagoo quran maahe, waxaa dhintay qaar badan baa dhintay in adeer. Maalin walbana way dhintaan dadkani.
Waa run.
Waa dhiiggii baa tumbe lagaga nuugay.
Waan kaa yar dhex gelaya. Dadka qaar waxay leeyihiin hadalhaynta miidiyaha ku jirta, weliba dadka anigu aan u aaminsanahay inay propaganda fiidinayaan inay yihiin, waxay leeyihiin ninkan Gadar baa dhakhtarkii baa lagaga daba tegay oo lagu dilay. Ninkan inuu dhaawac ahaa waan ognay oo dhaawac dee Gadar loo qaaday. Adigu arrintaa ma aaminsanta?
Horta anigu waaban yaabanaayo markii hore. Horta waxaan u dhaawacmay baan ayaan ogaa ee dhimashadan maanta soo boodin bay igu noqotay, mogta, wallahi nadeer, oo dee waxaan moodayay inuu dhaawacmayo gerihiisa ma inaan maqalda, kuwii kala dhintay waa la sheegay, mogta.
Sax.
Marka anigu waxaan islaa wuu kasoo kabanayaayo, wuu kasoo, laakiin maanta dee maanta waxa dhacday waa runtaayo, dee waxa dhacay waxa dee sida doontaba way noqon kartaa. Waayo mar haddii markii horena lagu yidhi muu dhimana waa dhaawac, haddana oo dibaddii loo qaaday, haddana waxbaa siyaa meeshii mugta, oo ninkii oo la yidhi waa dhaawac, dhaawac halisna xataa lama odhano, waa maynaan ogeyn xataa.
Mee dadku waxa wuu soo roonaanaya, wuu soo roonaanaya, wuu soo fiicnaanaya ay lahaayeen dadka. Weliba dawladda qaar ka tirsan baan arkayo lahaa ninka wuu fiican yahay maalimahan. Marka maxay waxay ka yara shakeeyeen ninkii la lahaa wuu fiican yahay, haddana wuu dhintay, oo dee ma isla xigta moogta, wixii baa isxiga moogta. Marka shakigu waa laga yaabaa inuu imaado, waa run, sax.
Ha, inaad wuu imanayaayo, de meeshan waa la isdabaalsiinayaayo xataa meesha horta control haddii la waayo, dee cidda ku doonaysaa meelna kaaga hadhi mayso. Soo digaan meeshan imaga soo maad ogeyn in Yurubtan xataa haddii lagu doonayo dhakhtarka doonto sidaas loo ilaalinayo ciddu doona ahaadee, ma nimankan iska soo gelaya maalihii madaxdaa dhakhtar u hakanaya ya?
Waan gartay.
Ma meel ma nimankan meeli ya.
Adigu Dhakhtarka waa dhakhtar Gadariya, weliba waa dhakhtar xukuumiyo dawliya weyn, maaha dhakhtar Soomaaliya ku yaalla maaha. Marka adiga ma kula tahay, runta marka laga hadlayo, ma kula tahay dhakhtar dawladeed, weliba dawla islaamiya? Gadar waa dawla islaamiya.
War qadartu waa war qadartu waaba taniyo ina haysatee iska aamusniyo qadartan haddaad war waa laga daba dirayaa, waa laga daba dirayaa, mugtay, hadday doonaan waa ka daba dirayaan.
May Dhegeyso, ma dhici karto horta sharciga caafimaadka marka la dhiganayo ama medicineka la dhiganayo ama magarasaaye dhakhtarnimada la dhiganayo, cilmu dibiga marka la dhiganayo, qofka dhakhtarkaa waa la dhaariyaa, soo ma ogid?
Waan gartay.
Qofka bukaanka ah inaanu waxba ka hagran, inuu la tacaalo. Weliba sharci adag baa ka yaalla qofka bukaan irbad ku muda oo dila, dembi adag baa ka yaalla. Markaas ma noqon karto qof dee dabiiba, yani qofka dabiibka waa qofkii daweynayey, alladii yadwi almariid, kii daweynayey.
اكيد بالضبط بالضبط بالضبط، لكن kii khashawqi Inaad kii khashawqi kii googooyeyba dhakhtar buu ahaa.
Markaasa mariidka weyn. qofka dilo sharciga caalamka kuma jirto.
Marka
May, safaarad bay ahayd. Iminka haddii magaranaysaa la ogaado Gadar iminka dhakhtarkeeda haddii la ogaado inuu arrintaas samaysay, iska daa dowladda Gadar oo dhan baa cunqabatayn la saaraya, caalamku saaraya, waayo qof magaranaysaa mariid oo bukaana oo sika oo loo keenay ayay dileen. Marka xataa ruqsadda waxaa lagala noqonayaa dhammaan qaybta xukuumiga baa lagala noqonaya oo dembi weyn bay gelaya. Marka ma dhici karto qof dhakhtara, qof dhakhtari inuu qof magaranaysaay bukaana inuu dilo, xataa haddii lacag billions la siiyo, ma dhici karto. Wax impossible, incredible weyn, waxaas ma qaadan karno. Laakiin warkaa waxaa sheegaya dhalinyartan 200 oo doolar ku shaqaysaa sheegaysa warkaa. Waa war suuqa ku jirtaa. Marka adigu saad u aragtaa?
De mar haddii horta kolley yahay war suuqa ku jira, de meeshay kuwa wax sheegsheegay journalistku sheegyadan iyo carruurtan meesha isdhex yaacaysa waxaynu kala garan weynay, de waxay doonaan iska sheegaan, waad ogtahay, maalin walba waxaynu ku qoslay noo sheegaan. Oo taa wax dee la rumaysan maha inaadeen, laakiin bal waynu sugiyo haddii de wax jiraan oo wax dee ay jiraan inaad waynu ogaanayna. Laakiin ninkaasi wuu ku daayey, sidaa ku ogow inuu ninkaasi ku daayey.
Baaritaan hala sameeyo, baaritaan hala sameeyo, baaritaanka ayaa laga hordhicin.
Baaritaanku de carabtan waa la carabtan waxaa iska haysataa carab meeshan carabta ee uu ku dhintay aynu sheegayno waxaa iska haysata Maraykan iyo waxaynaan shaqa kulahayn inagu de shaqa mariba karayn. Haddaynu xataa ashkatayno qadarta lafteenna, xageenu gaadhaynaa? Meeshii waxa oo dhan maca kan dhakhtarka ah, ka feransiga ah, ka baaritaanka, ka maxay, wixii oo dhan waa isla mucalimiintii uun. Marka almuhim
Su-aashaadaasan kaaga jawaabaya. Waxaad tiri Qadar haddii la dacweeyo halkee la gaadhaya? Qadar waa dowlad la aqoonsan yahay, UN-ka kursi bay ku leeyihiin. Maaha dowlad, ma garanaysaa, jabhad maaha. Meesha jabhad ma jirto, waa dowlad. Marka maxkamadda caalamiga ICJ, maxkamad open case waa lagu furi karaa dacwad ah Nin maayirkii dhammaayay caasimadda ayaa loo geeyey dhakhtar, marka way dileen. Marka waa dembi weyn, dembi weyn bay imanaysaa haddii arrintaas ay jirto, laakiin totally Waana la baari karaa qofka, waa la baari karaa sababtuu dhintay,
Taas waa run. May, taas waa taas waa run. May, taas waa run, taas waa run. Intay doonataba ha qaadatee, waa run taasi, ha, taas waa run.
Mee waxaa la samayn kartaa baadhitaan baa la samayn karaa qofkan maca qaabkii u dhintay markii ugu dambeysay waa la baari karaa, dhakhtaradu way soo saari karaan, way ogaan kartaan qofkan in oxygeenta laga saaray, oxygeenta laga saaray kulley. Marka waa waxa dee, subxaan Allah, subxaan Allah, waa been weyn, waa been weyn.
Mayane, in adeer marka lagu dilayo waa easy, haddii lagu dilayo waa easy. Waxaan dhib ma laha, waxaan dhib maaha oo 100 casri baa la gaadho marka lagu dilayo. Haddii lagu rabo meeshii doonaan bay ku imanayaan, bal waynu eegi doonaa, in adeer.
Haddii lagu dilo, yaro dhegeyso la, haddii irbad lagugu mudo iyo haddii wax lagu siiyo, meydkaagaa laga helaya. Soo saa ma ogid horta?
Waan ogahay, ha.
Qofka meydkiisa la baadhaa, maaha meeshu meel hawd oo ama meel qarfe ladii oo dee aan la isbaadhayn maaha. Qofkan meydkiisa waa loo baari karaa, medical check up baa loo diri karaa, waa la baari karaa qofka sababtuu dhintay.
Imika Imika kuwii kii maxaa la dhahdaa, kuwii Ruushka ay ku dileen ee ay ku sameeyeen UK, soo maad ogeyn? Labadii ka kaca ee lagu sameeyey meesha.
Sax.
Dhakhtarada waxaan suntan horta ay isticmaalayaan maaha sun dhakhtar yaroo caadi heli karo, ee waa sun dad dee marka dhiiggaaga lagu takhasuso ee ilaa qolo iyo 110 loo geeyo ama lagu jecel yahay oo nin siyaasiya tahay, sida dadka dee maalinta ay nasiibkooda haddii aan la heli lahayn iyaguba saasay ku rawixi lahayn. Marka mar walba dawada waxay isticmaalayaan waa wax aad u sophisticate ahoo aan hore loo heli karin. Haddana haddii laga daba tago intay doontaa qaadato waa la helaya. Waa run.
Waa nin Dhegeyso, inaadar dhegeyso. Horta ninkan waa nin baasaboorku sitaa, waa British. Ingiriisku wax walba ay soo saari karaan, nafun baanay samayn karin.
Waa run.
Ingiriisku ninkan safaaraddiisaa lagu wareejinaya, waayo way soo saari karaan, way ogaan karaan waxa qofka u dhintay.
Waa run.
Marka yani Gadar dee Ingiriiska kama technology wanaagsana runta marka laga hadlayo.
Waa run.
Marka arrintaas waa la garan karaa, waa la soo saari karaa, ka degdegi mayno. Adigu jeegaan baa tiiso ma saad ii sheegtay?
Jegaal number one, ha, FIFA. Nin Sacad Musaan hay.
Haddaba ninkaa idinkaa dilay jeegaanaya, gadarna waa laydinku imanayaa. Hawiye iska celiya, Hawiye iyo ummadda Soomaaliya. Aad baan ku salaamaya.
Ah, waan ku salaamay walaalahay, bye bye.
Waa nin waan ka bixi lahaa, waan salaamayaa. Nin wallahi ninkaa aad baan uga naxay. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Hawiyow, jeegaantaas iyo waxaas iswata garan mayna cid disho. Wallahi ninkaas Ilaahay u naxariisto. Niyow ninkaa Gadar inay geeyaan baa qalad horta. Niyow meesha horta wadku wuu qornaa horta. Niyow dhegeysta, ilmaad reer miiska yari daaya. Qofku yacni ma garanaysaa, wadkiisa lama, naftiisa lama badbaadin karo, laakiin niyow inay Gadar geeyaan, Gadar inay ka daayaan oo meelaha kale geeyaan bay si meesha shakigu waa uga, ma garanaysaa, shakigu soo uga baxo meesha. Soomaalida imika waxay noo heleen sheeko ah Gadar baa caynkana, Gadar lama taqaanid. Dee Soomaaligu kaas haddaba ka dhaadhici Gadar baa, ma garanaysaa, Gadar baa dhakhtar fiican ku yaalla, ka dhaadhicin maysid. Marka meesha laga shakisan yahay in la geeyo maaha ninkan Yariisow. Baasaboor buu haystay Ingiriisa. Farmaajo iyo dowladdiisu waxay ku qaldan yihiin inay ninka Ingiriiska ka xidhaan bay, ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado, halkaas Ilaahay wadkiisa ugu imaado. Laakiin Gadar baa geysan. Dee haddaba iska dulqaado waa kaas. Annagu dadka qancin kar mayno. 2 milyan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin inaa ninkan Gadar lagu dilay. Dadka soo hor fadhiisto, si fiican u qanciya dadka. Ra'iisul wasaare waa inuu hadlaa, Farmaajo waa inuu hadlaa. Adeer, aamuskan iska daaya, aamuskan iska daaya, way jibinaya aamuskan. Farmaajo waa inaad soo hadashaa. Aamus looma baahna iyo shaarabo waaweyn looma baahna. Waxaa la rabaa inaad soo hadasho, tiraahdo annagaa u diidnay reasonkan aad sheegtaan ugu diideen in waddamada kale la geeyo. Ila ninku muu ahayn bilaa sharci muu ahayn. Ninku ma Muuse oo kale u ahaa Farmaajo? Muuse Biixi oo kale mu ahayn. De Muuse Biixi ba hadday wax ku dhacaan dee Jabuuti loola cararaya oo Jabuutiyaan haysta de. Laakiin ninkan baasabor Ingiriis u sitee, maxaad Gadar u geen weyday? Bal nooga jawaab annaga, Farmaajay, nooga jawaaba. Nabada iyo nololay, maxaa meelaha kale loo geen waaye? Ninkan waa dhintay, waa waqtigiisaa galay, waa run, taa lama diidana. Laakiin maxaa dadka ma garanaysaa meeshan Gadar way ka bootiin? Waa dadkan Soomaalida Gadar way neceb yihiin, waxay ku naceen uu garan maayo. Xataa dhakhtarkiisa ma aaminayaan, waxay ku leeyihin dhakhtar ma laha meeshu. Waxbay. Assalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Haa walaal, maxaad ku darsanaysaa? Waar iyo Daaroodu, waar Daaroodu, Ilahay ma taqaana. Waar ninka adeer magta soo bixiya, magta yariis waa ka rabaa. 200 oo geelaad ka rabaa, 100 geela maaha, 200 oo geelaad ka rabaa.
Magta Yariisow waa in ay dowladdu si dhaqsaa u bixisaa. Gabadhaasaan soo qabanaya, walaa isigoo ku soo qabanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, Yariisow wallahi aad baan uga naxay. Waayo ku soo qabanayso, qabso waaye ina daabo. Yariisow, Yariisow magtiisaa la iska rabaa, bal soo qabso. Nin daaroodaa soo qabtay, nin daaroodaan soo qabtay, ninkaa daarood baan waxaan leeyahay Yariisow magtiisa meel ku sheega. Diyada Yariisow adeer hala bixiya ninkaas, waayo dhakhtarka la geeyeyna dhakhtar fiican mu hayn. Dadkiina way ka shakisan yihiin Gadar. Maxaa Gadar lagala doonay dhihin dadki? Ama dadka qanciya oo waxaad tirahdaan Gadar sababtaa iyo sababtaasaa kaliftay in la geeyo. Sabab sheega, reason, wax reasonable sheega. Let us be realistic. Realistic waa ina noqotaan. Dhakhtar baa la geeyey, Gadar baa la iska geeyey, Gadar sababta lagu geeyey wax. Gadar ma dhakhtar bilaash haysaa? Ingiriiskiisaas UK citizen buu ahay. Mise dee ninka waa iibsateen? Noo sheega nabadii noloy. Ninka miyaa iibsateen niyow? Ninka miyaa iibsateen oo ninka miyaa ugu tala gasheen waxan?
Ar suldaan, waa ku salaamaya. Suldaan, salaamullah. Suldaanka beelaha waqooyi waa ku salaamaya. Suldaanka Soomaaliyeed waa ku salaamaya ugaas.
Waan kaa qaaday. Nin daaroodaa tahay, weliba waxaa tahay raggii daaroodka maamuli jiray baa tahay. Bal arrintan ka hadal.
Horta marka hore, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay yiriisa hoo naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Wuxuu ahaa nin wacan, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel buu ahaa, nin soomaalinimada u dhintuu ahaa. Horta nin qaali oo ka baxay Geeska Afrika ama geeska dadka Soomaaliyeed buu ahaa. Horta Ilaahay u naxariisto. No, horta waxaan leeyahay dowladda Farmaajo, dowladda nabadii nolol, waa inay si deg dega qaraxii meesha ka dhacay waa inay arrinkeeda u keentaa ciddii ka dambeysay, ciddii falkeeda ka dambeysay. Dad qaaliyaa ku dhintay, yiriisa ugu horeeya guddoomiyihii gobolka Banaadir. Horta waa arrin laga xumaado. Aduu Daarood caawa maxaad ku haysataa? Adug Daarood baa ka dambeeyay baa layidhi.
Daarood waxaan leeyahay ninkaas mar haddii Gadar aa geyseen may mid yani way dileen lama odhan karo, laakiin waxaa la leeyahay Gadar maxaa loo geeyey ninkan, maxaa Gadar nooga geysan bay lahawiye. Marka magti waa la isku leeyahay. Garaad, magti ma bixinaysaa ninkaa magtiisa?
Magta laguma le Daarood, laguma le Daarood, laguma le magta. Mareexaan baa lagu leeyay, ma fahamti?
Mareexaan ba oo Mareexaan baa laga rabaa markaa.
Mareexaan baa laga rabaa ninkaa magtiisa, Mareexaan inuu bixiyo. Yariisow la 100 halaad macalmaha waa 200 halaad. Yariisow dad lama sinayn madax buu ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu leenahay haddaan ahay
Mareexaan Haye.
Maame Daarood islama bixiyo. Mareexaan waa gaar, Mareexaan waa Hawiyuu la degay. Hawiyaha iyo Mareexaanku macal magta isla bixiyaan, ma ogtahay taa?
Waan gartay, iyagaa laga rabaa.
Horta Farmaajo niyo anaa dhalay. Farmaajo horta anaa dhalay, abtuwa, ma fahamti?
Waan gartay.
Farmaajo dhubaataa dhalay. Farmaajo waxaanu leenahay abtiyo iska bixi magta. Mareexaan magtaa bixiya. Mareexaan annaga waxba dowladdaadu waaba ka sabirnayba. Dowlad ma jirta meesha, kharaabad bayba noqday. Anigu waa taageeri, hadda waa ka noqda, waa xaqii baa soo baxay inaadeer macaan ninkaas waxaanu leenahay.
Dowladda maxaad uga shakisantahay? Dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa. Arrintan Yariisowna waxa weeye waa arrin qadar ku dhacday, dee waa la xalinaya. Dowladda inaad taageeradeedii la noqoto miyay?
Waa la noqda taageernimada labadiina waa la noqday. Waxaan kula noqday dowladda inaad kii maalin kasta dowladdu waxbay tacsiyeynaysaa, tacsiyin bay diraysaa iyagona waxbaan haynaa dadkii dadka laayay baan haynaa. Miyaad maqashay adigu? Tacsiy bay diraysaa markaan arkabay tacsiy baa loo dhamaada. Reer Muqdisho anu haddaan nin daraawiisha, reer Muqdisho waa jeclahay, waa dad nasaba. Reer Muqdisho cuqubada lagu hayo inay ka baxaan waa muhiim, waa inay isku tustaan badnay, ma fahan? Waxaan leeyahay ninkaa Mareexaan
diiday.
Tacsiyan maalin kasta la dirayo inaan baan diidana. Ma waa maxay inaad everyday tacsi baan la diray? Ilaahay u naxariisto, cidna lama hayo, cidna miyaad aragtay ninkaasa ninka halkaa qaraxa ka wiilay la toogtay? Weligaa miyaad maqashay? Waa maya, soo maa? Reer Muqdisho baa aqubada lagu wadaa. Reer Muqdisho unbaa la gubaya, meelo kale lama gubayo, lama laynayo. Reer Muqdisho waa dad nasaba, waa dad soomaalinimada jecel. Inaad xaq baa la eegaa inaad macni. Farmaajo waa inuu si degdega arrinkan hadduu maxkamad usoo istaagi waayo, uu nimankii dadka laayay keeni waayo, isagaa la istaajinaya maxkamadda. May maqlaysaa aniga? Isagaa maxkamadda Heeg la taagaya.
Waan ku maqlaya.
May maqlaysa?
Waa inuu keenaa baad leedahay markii dadka laayay.
Dhiigga Dhiigga igu kacsan aniga, dhiigga igu kacsan caawo wallaahi. Markaan maqlay ninkaa Yariisow, dhiigga igu kacay.
Anoo nin Daarood ah, anoo nin Dhulbaanta ah, anuu qabyaalad ku taageeri maayo Farmaajo, kuma taageerayo qabyaalad. Dowlad Soomaaliya waan rabnaa, laakiin reer Muqdisho, Ilaahay baan ku dhahay, miyaad maqashay meel kale la qarxiyey? Muqdisho unbuu qarxu ka dhacay, Muqdisho unbaa dadka lagu. Reer Muqdisho maxaa cuqubadan xaggee kaga timi? Ii sheegtaa aniga, ii caddee. Nin waxaa day Garxajise, cuqubadan reer Muqdisho haysta waa maxay? Maxaa si gaara loo ataagaya reer Muqdisho? Caddee.
Waa nin dadkan dhibaatada lagu sameynaya.
Reer sheekadan waa sheekada.
Meesha ay lagu shirayey gabadh baa gashay baa la yidhi, gabadh baa gashay indhala. Mar waxaa la leeyahay gabadha waa Samaroon, iminkana waxaa qabiil kalaa lagu sheegayaa. Wallahi niyo meeshaas waxay horta waa laga shaqeeyey, dad baa ka shaqeeyey.
No, Gabadh waxaan maqlay, waa gabadh waxaan maqlay, anigu gabadh waxaan maqlay waa baree, waa meelahaasaan maqlay, waa Samaroon. Mar waxaan maqlay waa Samaroon, mar waxaan maqlay waa Habar Jeclo, marba balaayo, ma fahanti?
Waa niyo adigu arrinta waa laga shaqeeyey, arrinta waa lagu talagalay reer Muqdisho, sax.
Mar waxbaa Arrinkan waa laga shaqeeyey. Anigu inaad reer Muqdisho waa jeclahay. Reer Muqdisho waa dad nasaba, waa dad aan wallahi anigu Muqdisho weligay ma arag, laakiin reer Muqdisho dhibka lagu hayo, dhiigga lagu hayo iyo tacsida everyday la dirayo waa in laga didiya. Ilaahay baan kugu dhaari, habeenkii qirax ka dhacaba tacsi baa la diraya. Miyaad aragtay qof baa la dilay, qof baa lasoo taagay maxkamad? Warninow miyaa run lasu soo wacan? Muqdisho shicibkeedu waa waxaan rabaa si yar in lagu laayo, in si yar lagu gumaado, si yar in lagu dilo, ma fahan? Inaadeer macan, anigu waxaan leeyahay reer Muqdisho maskaxdiina iyo aayihiina tashta. Anigoo nin Daarood ah, anoo nin Dhulbaanta ah, anoo nin Daraawiish ah, reer Muqdisho waxaan leeyahay inaad isku tashtaa. Anigu dowladda Farmaajo xaarmaaja min bixawli waa taageeri jaada, waa kala noqda. Reer Muqdisho dhibka lagu haya markaan arkay baan kala noqda. Waxaan leeyahay isku tashta, gurigiina iyo aayihiina u tashta, dhibkan in lagu hayana ka baxan leeyahay. Ataag baa inagu socdaa, maalinba mid qaaliya la dilaya. Adu maxaad ka leedahay dadkan qaaliga maalinba mid la dilayo? Tacsida intaad arkaysay tacsi baa la dilayay, miyaad aragtay qofkaas tiir la soo taagay? Weligaa miyaad maqashay? Noo sheegtaa.
Wallahi waan la yaabanaya niyo dhib weyn baa haysata reer Muqdisho niyo. Fadhiga ka kacan, ha iska daayaan, ma garanaysaa, qoloqoladan iyo waxaan.
De inaadaro meel kaloo qara Weligaa miyaad aragtay meel kalaa qarax ka dhaca?
Lama arag. Soo taagaya ma jirto.
Maga arag reer Muqdisho la ataagaya inaadeer macaan.
Niyo waxa la soo taagay.
Awsaa waa kee?
Maxaa kusoo gabagabeynaysa marka?
Anu waxaan leeyahay reer Muqdisho, ilma adeerayaal, ila horta wixii dhintay Ilaah u naxariisto. Injineer Yariiso ilaa jannada geeyo, gacanka xaq daran baa dishay, ilaa jannada geeyo. Reer Muqdisho, aayihiin iyo mustaqbalkiina u tashada. Anu waan taageeraa, dad walaalayaatiin, dad Soomaaliyeed baatiin, isku tashadan leeyahay. Soomaaliya maanta waxaa halkaa marba inagu laynayo ataaga ininka inagu socda weeye. Ataaga inaad ka baxdaan weeye, waa inaad ataaga ka baxdaan baan leeyahay. Reer Muqdisho guuleysta, cadowgiina ha jaba. Reer Muqdisho, suldaan hore u socaan kuleeyahay, adigana waad mahadsanta.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Ay. Nimanka ninkaa Daaroodna wuxuu yidhi magtii waa in la bixiyaa buu yidhi. Mareexaan buu yidhi magtaa bixiyaan. Ama cid Mareexaan meesha ma ku jirtaa? Adeer, waan ka baxaya meesha, waan ka baxaya, ii sheega. Bar Mareexaan soo qabsada, Mareexaano dad Mareexaaniyo soo qabsada, adeer, soo qabsada, soo qabsada. Nin baa laydin haystaa maanta. Hawiye waa kacsan yahay oo anagu Hawiye la hadli mayna maanta. Maantoo kale Hawiye la hadli mayne. Soo qabsada, adeer, soo qabsada. Yariiso baa idin haystaan. War maxaa gaasan ka degaa tool? Ya ya ya, bal suga, sugan iyo xagga hoosena u degaya, suga ya. Ha ha, sax sax sax. Ha, Mareexaan meesha ma ku jiraan mise waan ka baxaya? Mareexaan ma ku jiraan meesha? Mareexaan ma ku jiraan meesha?
Ça dépend des franchement, ça dépend des journées. Genre, quand t'as du merch et tout, tu vois, quand t'as vraiment tout ça,
Bal Mareexaan ma ku jiraan meesha?
T'as pas envie, mais quand c'est des journées, c'est Raison, quand c'est des journées tranquilles.
Ada Mareexaanow. Mareexaanow.
Halo.
Franchement, ouais. Attends, vas-y, vas-y. Bref, je veux dire, ouais, Je te raconte.
Allo.
Waa maqashaa Mawlido? Aan micnaha dowladda ciidanka ma aan inay amniga sugaan shacabka oo reer Muqdisho oo dhan.
Ha.
Maxaa tiri walaal? Halow, bal caadi u hadal, caadi u hadal.
Ma ii maqashaa?
Haa.
Ah, si fiican. Marka khadka hoola iga soo dhex galay. Reer Muqdisho waxaa laga rabaa in ay damiir ahaan inay micnaha amnigooda ayaga ay sugtaan oo dowladda si toos ah ay la shaqeeyaan. Dowladda waa waxaan qarax sameynaya, dowladda qaar ka mid ah micnaha ku lug leh, laakiin amnigooda ayaga inay sugtaan har iyo haween, inay u istaagsanaadaan. Gobollada Soomaaliya oo dhan dadkii degan, khaasatan nin walba gobolkiisa asaa mas'uulka ah, nin kastana asaa nabad ka dhigtay. Marka reer Muqdisho, Hawiye, khaasatan Abgaal, inay nabadeystaan oo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan ayagaa laga rabaa. Injineerkana Ilaaha u naxariisto, jannada Ilaaha ka waraabiyaan leeyahay, insha Allah walaal.
Waan gartay, waan gartay, waan waryaalen ma waan gartay. Maxaad markaa kusoo gabanaysaa? Maxaad leedahay adigu? Hawiyaa tahay soo ma? Hawiyaa ka tahay.
Talada aan kusoo jeedinaya waxay tahay dhalinyarta waxaan qadiyada u baahan tahay Muqdisho, micnaha ma u baahna Ugandhes iyo AMISOM iyo dadkaas ma u baahna. Waxay u baahan tahay dhalinyar gadooday oo go'aan qaadatay oo gacnaha isqabsatay sidee waddanka ay ku xasilin lahaayeen oo ka shaqeeyay u baahan tahay. Dowlad ma u baahna in shir micnaha guddoomiye iyo mas'uul kale ma u baahna, laakiin waxay u baahan tahay awoodda dhalinyaro oo ku nool Muqdisho inay u kala harin oo gacnaha ay isqabsadaan, nin kastaba.